Dagaal faneedkii u dhexeeyey Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe, daawadayaal, xaggee ku dambeeyey? Waxaanu ogeyn toddobaadkii hore inuu dagaal aada u khadhan u dhex maray Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe, oo sheegtay inuu yahay king of the city, yacni boqorkii caasimadda inuu yahay ayuu Dayax Dalnuurshe uu sheegtay, halka iyada waxaweye Farxiyo Kabayare ay ku tilmaantay orgigii caasimadda. Marka xaggee ku dambeeyey xifaaltanka labada fanaan u dhexeeya? Waxay noogu dambeysay iyadoo arrinta uu galay Dalmar Yare oo uu ka odoyeeyey, Dalmar Yarana ummadda u sheegay inay u qabsantay, yacni Farxiyo Kabayare inay u qabsantay ayuu walaalkan Dalmar Yare noo sheegay. Horta magaca Dalmar Yare waa kari lahay baryahan, ma aqaana carabka si waxaya mise cunto la-aanta u wacan, ma garanayo. Calaa kulli xaal, yacni dagaalkii mar labaad waxa soo celisay Farxiyo Kabayare ayaa dagaalkii soo celisay, iyadoo waxa weeye maalinkii shalay aha soo qaadatay. Inaan ka hadlo jaanis uma helin maadaama ay soon ahayd, caawa ayaan jaanis u helay inaan ka hadlo. Marka iyadoo soo qaadatay, muxuu ahaayey, iyadoo le yacni qasqaska noo qas Farxiyo, qasqas u qas, iyadoo ku jeeda yacni Farxiyada boss lady, xaaska Dayax Dalnuurshe, yacni waa suu noo sheegay Dalmaryare inay noo qabsoontay ayuu sheegay walaasha Farxiyo Kabayare, laakiin waxbana may qabsoomin. Dagaal shaashiyeed ayay weli ka wadaa Farxiyo Kabayare baraha bulshada, laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu muujiyey awooddiisa faneed iyo awoodda iyo taageerayaasha caasimadda Muqdisho uu kuleeyahay. Saan ognahay, Dayax waa fanaan halaasi weeye, aadna loo taageero wey. Walow aniga labada fanaan aan Farxiyo Kabayare heesaheeda aada u dhegeysto, hal heesa oo Dayax Dalnuurshe uu leeyahay oo aan dhegeysto weligay ma jirto, ama hal bayd oo ka mid a heesaha Dayax Dalnuurshe uu qaado hal bayd oo ka mid a ma sheegi karo. Laakiin Farxiyo Kabayare dhowr heesood oo ay qaaday ayaan dhegaystay, fans ayaana u ahay. Calaa kulli xaal, shaksiyan anigu waxaan aaminsanahay Dayax iyo Farxiyo Kabayare in uu yacni caasimada Muqdisho uu ku taageero badan yahay Dayax Dalnuurshe, fanaanka la baxay inuu ku taageero badan yahay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah Farxiya waxay isku dayday inay baajiso showga soo socda, showga maalinka ciidda ah magaalada Muqdisho gilgili doona, oo halkee ka dhacayaa? Wuxuu ka dhacayaa hotelka loo yaqaano Elite Hotel ayuu ka dhici doonaa hadduu Eebe nafta lagu simo. Weliba waa lasii saadaaliyey, waxaa la sheegay tigidhada in lagu goosan doono ilaa $50 ilaa $100 lacag u dhaxaysa in lagu goosan doono ayaa la sheegay. Wuxuuna noqon doonaaba la yidhi yacni showgii ugu qaalisanaa abid, ama showgii waxaweye tigidhadiisu ugu qaalisanaayeen ee abid Muqdisho lagu qabto. Waxaa kasoo qeybgelaya oo aan ka maqnayn bandhig faneedkaas ama showgaasi, Hodan Cabdiraxmaan ayaa goobjoog ka noqonaysa oo uga soo boqooli doonta, hadduu Alla idmo, cariga Maraykanka. Showga iyo fanaaniinta kasoo qeybgelaya, daawade, faahfaahintiisa dib baan u dhigayaa. Dagaalkii waxa weeye dagaal shaashiyeedkii ama dagaal faneedkii, muxuu ahaaye, Facebooka iyo TikToka iyo social mediaha ku dhex marayay walaashay Farxiyo Kabayare iyo walaalkay Dayax Dalnuurshe, yacni xagga Dayax waa ka dhammaaday, laakiin xagga Farxiyo Kabayare weli kama dhammaanin. Xagga Farxiyo Kabayare dagaalkii faanoole fari kama qodna ayuu ka yahay, weli waa uu socdaa, weli waa uu socdaa. Horey baa waxaan u maqli jiray raggu, yacni raggii hore murti waa dhameeyeen, raggii hore awowyadeen murti waa dhameeyeen. Waxay dhaheen awowyadeen, waxay yidhaahdeen ragna carab buu ka rimaa, naagna calool bay ka rintaa. Yacni waxay ula jeedaan raggu yacni ballanka iyo wacadka carabka ayuu ka galaa. Dayax isagu wuxuu sheegay in walaashi Farxiyo Kabayare walaashii ay tahay, uu cafiyey, saa uu ku joojiyey maalinkaasi. Yacni muuqaalkii uu soo duubay halkanaan daawadeer kasii daynay. Marna wuu hanjabay, mar wuu faanay, mar waxa weye isaga is ammaanay, wuxuu isku sheegay nin afgaaban idin badan wuuna yahay intaan ka arkay. Waayo Dayax oo qof is haystaan weli ma arag, nin xaaskiisa iyo reerkiisa iyo fankiisa iyo kaariyihiisa ku mashquulsan weeye Dayax 24 saac, nin kaariyihiisa ku mashquulsan weeye 24 saac, nin yacni dadka la allaaca ma aha. Inkasta uu aada u hanjabo, uu sheegay fanaan kasta oo dagaal faneedka ama dagaalka dagaal social mediaha u dhexeeya isaga iyo Farxiyo, fanaan kasta oo faraha la soo gala oo Farxiyo la safta in uu yani ay ka tahay yani magaalada Muqdisho dawocoy diil webi yani kaa daahan ma maqasha. Qof fanaankii Farxiyo lasoo safta inuusan Inuu yacni uu ka quusto Muqdisho uu weligii ku qabta yacni show ama bandhig faneed uu ku qabsado ayuu wacad ku maray. Calaa kulli xaal, dagaalkii muuqaalka keliya ayuu soo duubay dagaalkooda intuu baraha bulshada ka qarxay. Dayaxna markaasaa noogu dambeysay oo halkaasuu dagaalkii ku joojiyey, halka walaasheen Farxiya ay 24 saac iyadoo Ramadaan tahay boostiyo, waxa weye boostiyo sarbeeba oo qosola iyo muuqaalo sida muuqaalka Farxiyo qasqaska noo diyaari muuqaalka ay leedahay oo kale laleeyahay ayay soo qaadatay oo dacayada oo ay boosti soo dhigtay Facebook pagekeeday soo dhigtay. Marka taasi waxay kutusaysaa yacni Farxiya inaysan u qabsoomin, cuqdadiina aysan ka gu'in, cafiskeeduna uu ahaa cafis qabya ah. Weligaa muxuu ninka la baxay Xasan Sheekh qabyo maka maqashay? Farxiyo cafiskii iyo waxa weeye maslaxadii uu Dayax Dalmar iyada iyo kala dhex dhigay Dayax Dalnuurshe qabyo weeye weli cafiskeedii, weli waxba mayna cafin. Farxiyoy walaale, Ramadaan baa lagu jiraa, wiilkaa kaa yar eedeedada u tahay ee fanaanka ah ee afka gaaban iska daa. Rag baa idin dhexdhexaadiyey arrinta, rag baa galay, meel baa lagaaga soo noqday. Walaalkay waa isdaynaynaa baa tiri, ilaa hadda waad ka lulataa. Marka arrintaasi ma ficnee, Farxiyoy walaalay, sidaa waxa weeye ku daa ninka la baxay Dayax Dalnuurshe. Waxaan u gelaynaa Farxiya. Marka halkaasi ku dambeysay, waxayna ku wajahan tahay maalmaha nagu soo foolle magaalada Johannesburg ee cariga South Africa ayay ku wajahan tahay, halkaasoo ay ku dhigan doonto bandhig faneed magaalada Johannesburg gilgila. Daawadayaal, waxaan leenahay dadka South Africa ku sugan Johannesburg, Farxiyo Kabayare ha loo kala kiciyo. Waa fanaanad qaran, waa gabadh qaaliya, waa gabadh codkara, waan taageera, way aad bayna u cod macaan tahay. Maadaama Dayax Dalnuurshe u tanaasushay oo ay isku dayday showgii oo Muqdisho ku qabsan lahaa inay ishortaagta isku dayday, laakiin u suurageli weyday oo taageerayaasha Dayax ay kaga xoog bateen magaalada Muqdisho, maadaama dee Dayax u yahay nin magaalada Muqdisho ku sugan, aroosyada heese u qaada, dadkii ku dhex jira, inuu Muqdisho kaga taageera batana arrintaa ayaa keenaysa ayay ila tahay. Marka daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadka South Africa ku nool, gaar ahaan magaalada Johannesburg, Farxiyo Kabayare ha loo kala kiciyo, showgeedana ha loo shido. Aan u laabana xagga iyo Muqdisho. Showgii Dayax Dalnuurshe iyo ninka la baxay Khadarkeyow sidii buu u taagan yahay. Ismaaciil Aarka, fanaaniin fara badan, Saadiye Sharaf iyo fanaankii qabay, rag kaloo fara badan, Hodan Cabdiraxmaan oo cariga Maraykanka uga soo safraysa. Yacni bandhig faneedkii abid ugu qaalisanaa ayaa Muqdisho ka dhici doona oo magaalada Muqdisho gilgili doona, wuxuuna noqon doonaa showgii ugu shidna. Waxaa kasoo qaybgelaysa madaxda dowladda federaalka kasoo qaybgelaysa, dad fara badan baa kasoo qaybgelaya. Marka showgaa ha laga qayb galo, hana la shido, hana la shido. Laakiin halkan waxaa raba inaan idinkula wadaago, Muqdisho waa lagu kala adkaaday. Muqdisho Dayax Dalnuurshe ayaa ku adkaaday oo kaga adkaaday Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare marka malaandheernimuu kaga adkaaday? Ma sheekhaal baa ka tira badan, muxuu ahaayey, Murusade? Maya, saas ma aha, saas maa. Fanaanku codkiisa iyo kartidiisa ayuu taageero ku wataa. Marka fanaaniinta yacni Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed nin kastaba fanis buu leeyahy. Yacni tirada uu kaga batay ma aha sheekhaal inay Muqdisho kaga tira badan tahay reerka Farxiyo Kabayare. Waa tirada uu kaga batay waxaa weeye joogitaanka Muqdisho uu joogo, deganaanshaha uu degan yahay, ku dhex jirka bulshada reer Muqdisho uu ku dhex jiro ayuu kaga batay. Ee ma aha yacni in daawadayaal Dayax Dalnuurshe reerkiisa ay reerkaa ka badan yihiin. Marka taasaa keenaysa Dayax inuu kaga taageera bato oo kaga adkaado ama la isberber taago oo la yidhaahdo: "Farxiyoy, wiilka waad ka garab yarta, wiilka waad ka weyn tahaye, dhinac ka mar," in la yidhaahdo. Waxaa keenaysa Dayax waa nin 24 sac ummadda ku dhex jira oo magaalada Muqdisho ku sugan. Taasaa keentay, taa ayaa keentay. Marka walaashan Farxiyo Kabayare halkan waanan u marsiinaya waano, yacni Farxiyo, Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa. Maadaama Ramadaan lagu jiro, boostiyadan sarbeebta ah ee aad ku durayso gabadha wiilka aad abtiga u tahay, muxuu ahaa, Dayax Dalnuurshe, waxaan u wada eedada aad u tahay, iyo gabadha dumaashidaaye, walaalay iska daa, Ramadaan baa lagu jiraaye. Haddaad boostiyo soo qorayso iyo haddaad sarbeeb ku karbaashayso iyo haddaad toos u karbaashaysaba, Ramadaanku markuu noqdo ha inoo ahaato. Marka daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.